Waxaan rabaa marka inaan ogaano dhallinyaradiina halkan fadhida iyo dadka Soomaaliyeed oo halkan degan, mar walba waxaa laga hadlaa dalkeennu inuu yahay in lagu yaqaano dalkii qaraxyada, dalkii burcadbadeedka, dalkii dhibaatooyinka. Taariikh noocee ah ayay leedahay ummadda Soomaaliya? Ma Shabaab iyo argagixiso iyo burcadbadeed ayaa taariikhdeenu tahay? Dalkeennu dal noocee ah ayuu ahaan jiray? Waxaan rabaa marka inaan marka 2 ama 3 daqiiqo aan ku isticmaalno inaan ogaano waxa dalkeennu u ahaa. Kow, haddadan aan taagannahay, anigu waxaan ahay qolooyinka doodooda ay tahay inaanan ahayn waxaana la ku sheegayo, inaanan ahayn dal fakri ah. Waxaan aaminsannahay inaan nahay dal aada dunida ugu muhiim ah. Mar dhowna, maadaama horumarka dunidu ay Afrika u badnaan doonto, waddanka qalbiga u ah inuu waddankeenna ahaan doono, laakiin inay dhib yar uuna hor taagan yahay oo aan hadda ka shaqaynayno inaan ka gudubno.